Agtaradda caanka ah ee u dhalatay dalka Hindiya, Kareena Kapoor, ayaa lagu eedeynayaa dadka iyada taageerada u ahi in inta badan ay ku bahdisho muuqaalka iyo sawirrada. Waxaana la sheegay inay iska kibirsiiso oo ay iska weynayso. Saad arkaysaan, gabadhani albaabka ayay kala soo baxday, taageero ayay u tahay, waxayna rabtay inay sawir la gasho degdega. Laakiin mar keliya ayay Kareena Kapoor jir diiday, mana oggola in sawirka ay la gasho gabadhani. Tan ayaa la sheegay in dhowr jeeroo hore la arkay in Kareena Kapoor taageeradeeda aanay jeclayn, muuqaal qurux badanna aanay siin marka ay sawirrada la gelayaan. Waxaa la sheegay in laga soo qabtay dhowr muuqaal oo Kareena Kapoor ay ku jir diidayso dadka iyada taageerada u ah inay sawirro la galaan. Waa dhaleeceyn ay la kulmayso agtaradda caanka ah ee u dhalatay dalka Hindiya, waxaana la sheegay inay inta badan dhibsato dadka iyada taageerada u ah inay sawirro la galaan ama muuqaal noocan oo kale ah ay la sameeyaan. Kareena Kapoor waa agtarada caanka ah dalka Hindiya, waxayna u dhaxday agtarka caanka ah ee Saif Cali Khan. Agtarkan aad arkaysaan ee Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor ayaa nolosha ku Midoobay, waxayna isku dhaleen ubad ka kooban laba carruura. Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor ayaan isku mid ku ahayn dhinaca taageerada. Isagu mar walbaaba waxa uu marxabaysiiyaa dadka inta badan taageera, kadibna meel walba oo uu marayo uu la istaagaa, sawir ayuu la galaa, muuqaalka ay doonayaanna wuu la duubaa.